Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulkaasi ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan maanta soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Xasan Maxamed Usaama, waxaa ku wehelinayay safarkiisa wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, xildhibaano iyo saraakiil kale. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Xudur kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool boqolaal ka mid ah shacabka degmada. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa booqday oo xarigga ka jaray goobo laga fuliyey mashaariic isugu jiray ceelal iyo sidoo kale warbiyoodyo degmada laga hirgeliyey muddooyinkii u dambeeyey. Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa ugu horeyn kelmado kooban oo soo dhoweyn ah kusoo dhoweeyey madaxdii maanta Xudur soo gaartay.
Marka runtii mashaariic oo war laku bilaaway marka hor way bahaytay wartan way la galay dameero dadka kulli intaa galayeen, intaa ku dhaansaayeen. Hadda way linka talagalay ani tubalin hariiri, way taangilin suubi, way balijiyey kioski, way balijiyey banaankaas oo magaalada dhatiya hootiga garabshee antana kioski laka dhaski san walba hanka galna, macnaha baniaadin hoolba intaan hin galna yalinka talagalay. Run ahaantii arrimoyba fadaananiye insha Allah hay'adihii walku qobadi hatana dardargeliyaan waxyaalihii oon dhadhaman ani dhamaystiraan fadaana, si tubadan tubooyinka la hariiriya oo kale, maadaama masaafada biyo dheerin.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Aadan Xasan Maxamed Usaama, ayaa sheegay in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Xudur u yimaadeen ay tahay inay u kuurgalaan xaaladaha gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, wax ka qabashada xaaladaha biyo la-aaneed iyo tan bani-aadinimo ee halkan ka jirta.
Wafdigun wafdi bileerangu mayla raayso wasiiro badan kooyan walay on kooyan ma ata ini in kuurgalaan xaaladda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Degmada Xudur may hata martigeliya haytay degmooyinkii laa huqahi iyada hordhaanba ulees haysaday go'doon haytay yaa hatan meel raayis degmooyinka kale meel raayis dadshi haqahen uleyska ata inuun uleyskaas in la qiibsan wal alla walay baahi ku jar inaynu meel raayis ogaan heedihii meel raayis samafalkana inay la socdaan hani horeyn roogan iyo haan hata kooyan inuuna wada fadheeno meel raayis baahiyaadka ku jiran oon ku muhiimsan inaynu walka qobada fadaan qaybta biyo, caafimaadka, waxbarashada, intaas asaasiga hoob lehel. Runtii meel raayis qofka bini'aadanka intaasaan baahanyi, intaasaan iska jaran wasiirada kooyan. Runtii ma iidanka faraxsanaa ini mashaariicda laku fuli unu geeka kor surugna meel raayis dadkeena ku faa'iidaysadahay geeka furanyi soo official aan furni. Marka insha Allah may rajeynaa inay mashaariicda hanku badan gobolkan laga hirgeliyi doono degmooyin shay, gaar ahaan degmadan Xudur.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.